Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11 ee ka mida suuratu Nuur. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwa been abuuradka la yimi, cusbatun minkum, waa koox idinka mid ah. Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina balaayo inuu idiin yahay, bal huwa khayrun lakum, wuu idiin fiican yahay. Likulli imri'in minhum, qof kastoo iyaga ka midii waxa uu leeyahay maktasaba min alifm, wixii uu shaqaystee dembiya. Waaladii tawallaa kibra, ka dembigaa inta weyn dusha u ritoo minhum kuwaa ka mid ah, lahu cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahy. Lowlaa id samictumuuhu, maxaa markii aad maqasheen, danna almu'minuuna waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeye ay ugu malayn waayeen, bianfusihim khayran, nafahooda wax khayr leh may ka malaystaan. Wa qaaluu haadaa ifkun mubiin, oo ay yidhaahdaan kani waa been abuurar cad. Lowlaa jaa-uu calayhi, may keenaan, biarbacati shuhadaa, afar markhaati may keenaan kuwa waxaan sheegayaa, maxaa odhan weydeen? Faid lam ya'tuu bishuhadaa, haddii aanay afartaa markhaati keeninna, fa ulaa'ika cinda Allaahi hum ulkaadibuun, kuwaas Ilaahay agtiisa waa beenaalayaal. Sidaa inaad tidhaahdaan bay ahayd. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu, haddii aanu jirin dheeraadka Ilaahay idin siiyey iyo naxariistiisa, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba, lamasakum, waxaa idinku habsan lahaa, fii maa afadtum fiihi, xumaanta aad dhex gasheen daraaddeed, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku dhici lahaa. Id wakti buu idinku dhici lahaa, talaqawnahu bialsinatikum, carabadiinna ku wadwadeena kula kulmayseen, wa taquuluuna biafwaahikum, afafkiinnana waxaa ka sheegayseen, maa laysa lakum bihi cilmu, waxaydaan cilmi iyo ogaanshow lahayn. Wa taxsabuunahu hayinan, been abuuradkaasi inuu fudud yahay baa u malaynayseen, wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana mid weyn weeye. Walowlaa id samictumuuhu qultu, maxaa marka maqasheen u odhan weydeen, maa yakuunu lanaa, nooma habboona, an natakallama haadaa, been abuuradkan inaanu ku hadallo, an natakallama bi haada, inaanu been abuuradkaa ku hadallaa nooma habboona, maxaa odhan weydeen? Subxaanak, Ilaah adigaa xumaan ka hufan. Haadaa buhtaanun cadiim, kani waa been abuurad weyn, inaa intaa tidhaahdaan bahayd. Aayadda 11 ilaa 26, 16-ka aayadood waxa ay ka hadlayaan dhacdada loo yaqaanay xaadithatul ifk, been abuuradkii munaafiqiintu ay ku sameeyeen xaaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ina Abubakar Sidiiq, Caaisha, Allah ka raali noqdo. Si aynu u fahamno qisada iyo aayadaha macnahooda, waxay noqonaysaa inaan si kooban u dul marno dhacdadaas iyo muuqaalkeedii. Dhacdadaasi waxay dhacday sanadii lixaad ee hijrada. Caaisha da-deedu 15 jir beed wakhtiga ah. Dagaal buu nebigu u baxay la odhan jiray Ghaswatu Banilmusdaliq. Wuu ku soo guulaysto, wuxuu soo helay khaniimad iyo daduu lasoo qabtay oo addoommo ah. Markuu rasuulku soo noqday sala allahu calayhi wasalam, uu Madiine ku soo dhow yahay, ayaa habeenkii la degay. Markii waagu soo dhowaaday ayaa la iclaamiyey in la guurayo. Caaisha waxay doontay, Allaha ka raali noqday, inay soo yaro xaajo gudato, bannaankay u baxday. Markay soo noqotay baa waxay weyday kuushii qaaliga ahaydee qoorta ugu xidhnayd. Arrimaha ay dumarku isku qurxiyaanno lama fududa ee ha fudaysanin, yaad xiiqine. Waxay is tidhi bal soo dayday.
Intii ay ku maqnayd baaba colkii guurayba, iyadana koox baa qaabilsanayd asxaabuu nebigu u xil saarayoo iyada awrkeeda dusha ka saari jiray, oo buul yaroo hawdaj la odhan jiray baa dumarku ay dhex geli jireen. Dhowr nin baa qaadaya, awrka dushiisa la saaraya, waa lagu xidhayaa. Marka haddii la isweydiiye maxay u fahmi waayeen, waxay leedahay dumarkaa fududaa, wax yarun baanu cuni jirnay, noocan liqliqaa maanaan hayn ee cunnada kala dambaysa in yaroo gaajo celisunbaa la isticmaali jiray. Aniguna waabaan sii fududaa, 15 jir baan ahaa. Markii aan soo noqday waxaan la kulmay iyadoo meeshiiba laga guuray oo guri casayta. Way ku ogaan doonaan baan idhi, halkii buulkii baan iska jiifsaday, bartii aan macnaha buulma jiray halkii la deganaa baan jiifsaday. Nin raacda reebta qaabilsanaa, Safwaan la odhan jiray Ibnu Mucadal, oo asxaabtii geesiyaasha ahaa oo iskaba raacinta colka iyo raacda reebta qaabilsanaabaa soo maray. Dabeetana wuxuu arkay inaan Caaisho ahay. Intaan xijaabku soo deginna wuu yaqaanay. Istirjaac buu sameeyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, isagoo ka xun madaxdii ummadda mid ka mida in halkan laga tego la ilaaway. War kale iima geysanin, walow kelmad kalena ha ahaatee. Awrkii buu fadhiisiiyey, aniguna dushaan ka fuulay, sidii baanu ku lugaynay. 7 saacadood baa la sii socday. Colkii baanu gaadhnay oo meel degay duhurkii, wakhtigana subax ka hor buu ahaa. Sidaasunbay munaafiqiintii meesha marayay ee colka la socda u eegeenoo waxay idhaahdeen, waryaa miyaanay xaaskii nebiga ahayn oo ma intaasay isla maqnaayeen? Kaasaaba ka dhammaystayba. Halkaasay balaayo ka wadeen. Madiinaa la tegey, markiiba waan xanuunsadoo bil baan bukay. Bishanba waxaanay wareejinayeen munaafiqiintu iyo dacaayadda ah, waa laga sinaystay Caaisha, anna kamaba warhayn. Maalintii dambe waanu ruux dumar oo Umu Misdax laydhaa israacnayoo warkiiba way igu taabatay, cudurkaygiiba cudur kalaa igu biiray. Nebigana waxyigiibaa kadib dhacay oo looma war, waxyigii kuma soo degayn. Isagana waxaan ka yaro garan waayey un farxaddii iyo baashiraaddii baan ka waayey, ilaa irbad baa lagu taabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaki baa ku dhacay. Markii dambaan fasax ka qaatay xaafadayadii baan tegey reer Abuubakar. Warka inaan xaqiiqsadaan doonaya dudmo igama ahayn. Aabbahay iyo hooyaday haddii aan arrinkii weydiiyeyna dejin bay igu sameeyeen. Nebigaana soo booqday sala allahu calayhi wasalam, wuu waaniyo, wuxuu uhi waxaad haddaad qabtana Ilaahay uga toobadkeen Caayishaay, bani aadam kuu dambaabaaye, haddaanad qabinna Ilaahay baa ku beri yeeli. Labadii waalid baan ku uhi bal nebiga u jawaaba. Mid waliba iska xishooday. Anigaa xoogaa hadala holladay. Fa sabrun jamiilu wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Hadalkii Nebi Yacquub uu yidhi un baan u soo qaadan karaa xigmadaan daliishadabayt. Nebigana xoogaa baan u jawaabay. Muddo kadibba waxyigii baa ku soo degay nebiga. Aayadahan 16-kaa baa soo degay Ilaahay igu beri yeelayo. Dabeedna aad baa ehelku ay ugu farxeen. Anuguna waxaan idhi Ilaahay un baan u mahadnaqayaa. Arrinku markuu sidaa u dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intii arrintan ka qayb gashay ee ku caddaatay 80kii jeedal buu ku dhuftay. Waxaa ka mid ahaa gabayaagiisii Xasaan binu Thaabit la odhanayay, laakiin waxaanu xadin oo khatarta ka imanaysa daraaddeed uu daayey kan Qur-aankuba uu sheegayo dembiga inta u weyn qabay ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Wuxuu ahaa suldaanka suldaanada oo la ictiraafi waayey oo cadho la fadhiya, cadho iyo ciil ayuu halkan la yuururaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdaasi aad bay u dhibto, xanuun badan bay ku keentay, maadaam sumcaddiisii ay taabanayso isaga iyo ehelkiisa, hormuudkii ummaddana uu yahay. Khudbad buu la kacay wakhti wakhtiyada ka mid ahoo wuxuu ihi nin yaa iga qabanaya dhibkiisii uu aniga iyo ehelkiiba soo gaadhay, ehelkayga soo gaadhay. Asxaabtii qaar baa farta taaga oo yidhi annagaa kaa qaban, nin suldaana hadduu qoladayda ka mid yahayna aniga ayaa gacan saari buuri, hadduu qolada kale ka mid yahayna dee amar baadna siinoo waanu fara saari. Nin qoladii kalea baa yidhi maxaa ku soo geliyey qoladayada? Qabyaaladii baa yaro taabato, buutoy buuto wareen, waaba la buuqayba. Wuu kala aamusiyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaa markaynu soo koobno sidaasay ahayd. Waxyaabaha ka dhashay dee waxaynu ku arki doonaa qisada siduu Ilaahay u faahfaahiyey subxaana wa tacaala. Suuraddan Suuratu Nuurna waxyaabo badan bay ka warantaayoo waxa ay ku talin jireen salafuna asaalix in la baro ehelka, oo waxa uu lahaa Xaaritha ibnu Mudrib, Cumar binu Khadaab baa noo soo qoray haddaanu madaxdii meeshaa joogtay nahay Callimuu rijaalakum suurata almaa'ida, tacalamuu suurata annisaa waalaxzaab wannuur. Saddexdaa suuradood barta oo dumarka bara. Weliba suuratu annisaa barta buu leeyahy, suuratu nisaa iyo suuratu alaxzaab iyo suuratu nuur, axkaam badan xambaarsan. Mujaahidna wuxuu odhan jiray: callimuu rijaalakum suurata almaa'ida wa nisaa'akum suurata annuur. Raggiina waxaa bartaan suuratu lmaa'ida oo axkaam waaweyn ka hadlayso, mas-uuliyadaha la xidhiidha. Dumarkiinana waxaa bartaan suuratu nuur. Marka aynu usoo noqonno haddaba macnaha aayaadka. Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum. Cusba waxaa la yidhaahdaa waa kooxda, ifkiguna waa been abuuradka, wax aan jirin oo lasoo amaamulo oo la isku hagaajiyo oo laga dhigo wax xaqiiqo ah oo kale. Waxa noocaasee damqashada beedan badan keenay baa Ilaahay waxa uu leeyahy: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Balaayadaa ha u malaynina inuu yahay wax sharahe, khayr buu yahayoo dhib waliba dheef buu leeyahay adduunyada. Oo dee aayadahanaa soo degayoo Ilaahay uu ku beri yeelay xaaskii nebiga Caaisha iyo Safwaan iyo intii la dacaadeeyeyba. Waa aayado la akhriyaya adduunku intuu jiraba. Caaisha waxay leedahay: arrintani markii ay dhacday waxaan yaro filayay inuu Ilaahay riyo tuso nebiga uu igu beri yeelayo. Marka hankaygu islamabaan gaadhsiisnayn inuu Ilaahay Qur-aan igu soo dejinayo. Idan asbaxat min alummahaati alkhaalidaati fi lqur'aan, waxay ka mid noqotay hooyooyinka taariikhdooda ay waaraysay Qur-aanka ku tilmaaman. Sidaa daraaddeed way ishuwanayda, waa la kala baxayoo mu'min iyo munaafiq baa ku kala baxay. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Qof wal oo bani aadamka ka midiiba waxa uu leeyahy dembiga intuu shaqaysta. Ilaahayna ma yaqaano waxa la yidhaahdo aanada, dadka isuma aaneeye. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Labadanaa ehela, hadduu midi dembaabe ka kalena aanu kula jirin, mid walba wixiisaa Ilaahay uu ka xisaabinaya. Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Dembigaa intiisa weyn, kibrigu waa dembiga inta u weyn ka qaatay, waxa uu leeyahay cadaab weyn. Jumhuuru lmufasiriin waxa ay isla waafaqsan yihiin inuu ninkaasi yahay ninkaa munaafiqaynu sheegnaye laga fadhiyi lahaa Madiine ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul, oo gaalnimo iyo munaafiqnimo ku dhintay. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Mid munaafiqiinta ka mid ahoo dhintay ha ku tukanin, xabaashiisana ha tegin, kay ku soo degtay buu ahaa, aynu ku soo marnay Suuratu Tawba. Aqwaasha qaar aan badnayn ayaa sheegaya Xasaan binu Thaabit oo gabayaabgii nebiga oo nebiguna xeer ciqaabeedkii qadafka uu ka fuliyey inuu ahaa. Xadiid Bukhaari ku sugan baa wuxuu sheegayaa markii aayaddaas lasoo qaaday in Caaisho la weydiiyey oo la yidhi: cadaabkaasi ku dhacay ninkaa isaga ah muxuu ahaa? Markaasay tidhi: waa indhala-aanta. Dee waa ka indhala-aanta wax ka weynoo cadaabi miyuu jiraa? Marka tafsiirkeeda waxa ka qaaliban tafsiirka nebiga, oo dee markuu mimbarka iska taagay wuxu uhi: yaa iga qabanaya nin dhibkiisu soo gaadhay ehelkayga oo munaafiqaasu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Doorka la gudban dadka muuminiintaa baa Ilaahay uu sheego, wuxuu uhi: markii aad maqasheen warkan, muuminiintu qaarba qaarka kale maxay khayr ugu malayn waayeen oo malaha u wanaajin weydeenoo u odhan weydeen haadaa ifkun mubiin? Malaha inta ay qaarkood danniga iyo dareenkaa malaha ah intii xagga xumaanta ula kacdeen maa wanaag ku sheegtaanoo wanaag dareentaan buu lahay. Marka lowlaa mar waxay noqotaa xarfu ataxdiid, marna tacriid, mar waxay noqotaa canaan, marna si latiifanoo dadka wax loogu sheegaya. Tani waa tii canaan tahay, wixii idinla gudbanaa dadka waxaan dhex galayoo maydaan garanin. Markii lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, maxaa odhan weydeen kuwa waxaan sheegay hadday sheegeen ma afar markhaati keenaan? Sina afar markhaati bay ku sugan tahay. Hadday afar keeni waayeenna waa beenalayaal maa tidhaahdaan? Maxaa kasii dhegdhegaysanaysa? Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu fi dunya. Fadligu waa deeqda iyo dheeraadka Ilaahay addoomihiisa uu siiya aanay kasbanba Iyo naxariistiisu haddii aanay jiri lahayn ee adduunyada iyo aakhiraba waxaa idin taaban lahaa cadaab. Cadaabkaasaa laakiin Ilaahay wuxuu idinku badbaadiyey naxariistiisa. Id talaqawnahu bialsinatikum, talaqigu waa isu dhiidhiibka. Wuu yidhi baa la yidhi buu yidhi. Wakariha lakum qiila waqaala. Nebigu wuxu uhi Ilaahay wuxuu idiin karaahaystay qiila iyo qaala, labadaa isu gee. Qiila waxa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila la yidhi, taasoo la isku celceliye wey. Wuu yidhi baa la yidhi, taasaa afka ka wadwadeen. Maa laysa lakum bihi cilmu, waxaydaan cilmi u lahayn. Haddii lagu uhi wataquuluuna biafwaahikum, hadalkaasi waa afkaa ka tidhahdeen, macnaha waa hadal af laga yidhi oon xaqiiqo lahayn. Maxaa odhan weydeen? Nooma habboona an natakalama bi haada, usraddii nebiga in arrinka laga sheegay inaanu ka qayb qaadanaa nooma habboona. Maxaa odhan weydeen? Subxaanaka waa erey sheegaya Ilaahay inuu ammaan iyo hufnaan leeyahy, laakiin hadda loo isticmaalaya min siyaqi tacajub, la yaabka. Subxaana Allah, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Nebigu waxa uhi Ilaahay baa xumaan ka hufana, qofka mu'minkii ma nijaasoobo. Haadaa buhtaanun cadiim. Doorkiinu kaasuu ahaa, masaydaan garan dadka waxaa dhex galayo. Dib markaynu ugu noqonno adduruusa waalcibara fi hadihi alxaaditha aw alqisa, duruustaa waxaa ka mid a qisadani waxay muujisay fadliga Caaisha, Allaha ka raali noqdo, oo aada iyo aad Ilaahay u beri yeelayoo ammaanteedaynu halkaa ka aragnaa. Marka rag iyo dumarba cidduu Ilaahay darajaynayo isagaa yaqaana, kollay dadaal iyo diin baana lagu gaadhaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awliyadiisa iyo dadka muuminiinta Ilaahay waa imtixaanaa. Qofba qarada iimaankiisu intay tahay baa lagu imtixaanaa. Nebiga, reer Abubakar iyo Caaisha iyo asxaabigaa Safwaan ibnu Mucatal dhib badan baa arrintaa ka soo gaadho, imtixaankunbay ka mid ahay. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa ina bartay aadaab ay ka mid tahay alxirsu cala asumcati wa xusnu danni watathabutu fi lumuur, in la ilaaliyo dadka sumcaddooda. Sumcadda dadku wax sahlan maaha. Qofka in sumcaddiisa laga dhaawaco waa in la baabi'inayo, taana diinlaawayaashu waxay ku dadaalaan weeye. Malahana in la wanaajiyo weeye, arrimahana la ogaado waxa sugan uun lagu xisaabtamo oo waxaan sugnayn aan la warwareejin. Waxaa qisadu ay inoo sheegaysaa Ilaahay mar walba sidaa uu aayaadka ku caddeeyey, hadduu inoo jawaabayo gefkaynu gallay wuu ina baabi'in lahaa, laakiin dheeraadkiisaa badanoo dulqaadkiisay dadku ku joogaan. Qisadu waxa ay sheegaysaa bashariyat arasuuli sala allahu calayhi wasalam wa annahu laa yaclamu alghayb, inuu yahay bashar nebigu oo aanu qeybka maqan waxba ka ogeyn. Waxa maqan hadduu wax ka og yahay nebigu, waxaanoo cidhiidhiya iyo culaysi ma fuuleen, waxna kama ogeyn ilaa Ilaahay u sheegay. Marka in heerkiisa nebiga la dhaafiye maaha. Mixnadan iyada ahi adharat almunaafiqiin, munaafiqiintii bay bannaanka soo dhigtay. Waaba kaa saray Qur-aanku iyo tilmaamay kii u weynaa. Markaa fi lmixani minax, mixnad kastaba minxa ka soo baxda. Dadka qaarkoodna way ku fashilmaan, qaarkoodna Ilaahay wuu ku beri yeelaa subxaana wa tacaala. Ducaatu lislaami biikhlaas mustahdafuun, dadka had iyo jeer diinta si wanaagsan ugu dhaqdhaqaaqaya daacadda ah, kollayba yoolka cadowgu waa haystaa oo waxay ku dadaalayaan inay sumcadda ka dilaan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa Caaisha, Maryamo bintu Cimraan, Nebiyullaahi Yuusuf, intaba waynu ku haynaa iyadoo la weeraray oo mid walba sine lagu sheegay. Xadiidka saxeexana nebigu wuxuu inoogu sheegay nin Jurayj la odhan jiro oo iska cibaadaysan jiray, gabadh dumarka jidhkooda iibsataa in isagana lagu soo saliday. Arrintaasina in laga warhayo weeyo, qofku aanu la yaabin. Qisada waxay noo faa'iideynaysaa inay been tahay waxa ay shiicadu sheegaan ee Caaisho ay ka sheegaan, oo iyagu waxay leeyihiin aayadahan wax beri yeelayaa kuway beri yeelayaan Caaisho maaha, waa xaasaskii nebiga mid ka mida sida Saynab iyo kuwa, iyagoo xalaashanaya cayda ay ku ciidaan sanad walba Caaisha radia allaahu canha inay caayaan. Dameer bay u soo xambaariyeen caws, Caaishay ku soo qoraanaasay dab ku soo qabtaan, markaasay dadka soo dhex dhigaan iyadoo gubanaysa. Taasina waxa weeyaan ijraamkooda iyo dembigooda. Qisadu waxay deris iyo cashar u tahay dadka Ku faafinaya moobaylada iyo agabka maanta wax la isku gaadhsiiyo almaqaatic almuxarama, waxyaabaha kilibada xaaraanta ah ee dadku ay isu dirdiraan, qof lagu dacaydinaya, mid qaawan, mid simbiriraxda, mid cashar bay u tahay oo ka jooga wey, khadcasoo loo dhigayo. Cidda ka joogi weydana sidanuu Ilaahay u ceebayn doonaa. Ceebaha dadka muslimiinta qofka dabagala buu nebigu yihi, isagana Ilaahay ceebtiisuu dabagalaa jeeruu fadeexadeeyo isagoo gurigiisa dhexdiisa ku jira. Wa fii dalika falyactabir almuctabiruun, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.